Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ka hadlay dibadbaxii ay iclaamiyeen Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa inay ku qabanayaan Taallada Daljirka Daahsoon. Inkastoo ay sheegeen Midowga Musharaxiinta in ciidamo ay geenayaan oo amnigooda suga Taallada Daljirka Daahsoon, balse uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkaasi ay ku adkaatay.
Waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey Midowga Musharaxiinta xilka oo ku dhawaaqay in dibadbixii ay dib u dhigeen, isagoo sheegay inay ka fikireen badqabka maadaama cudurka coronavirus uu ku faafay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamaan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorsa ku wata maaha, bulsho laysugu yeerayo waayo cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma koontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas'uuliyad annagana saaran waayo. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayna si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda iyagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballan qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay, mas'uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.